Gabadhu waxay ka daahday maalinteedii ugu horreysay ee dugsiga. Ilaaliyihii iridda ayaa joojiyey, balse wiil kale oo isna soo daahay ayaa si kalsooni leh u dhex maray sidii inuu dugsiga iska lahaa. Iyadoo aan rabin inay isdhiibto, gabadhii ayaa hor istaagtay wiilkaas. Si geesinimo leh ayay u ammaantay quruxdiisa, waxayna ka baryootantay inuu si qarsoodi ah ula galo dugsiga. Ilaaliyihii ayaa mar kale isku dayay inuu joojiyo, balse hal ilqabasho oo qabow oo uu wiilku ku dhuftay ayay ku filnaatay. Ilaaliyihii isla markiiba dib ayuu u guray. Gabadhu way qososhay, wajiyo yaab leh ayay samaysay, iyadoo si faan leh u dhex gashay dugsiga. Markii ay fasalka galeen, waxaa la gaaray wakhtigii ay ardaydu isbaran lahaayeen. Iyadoo wejigeedu degan yahay ayay tiri hiwaayadeeda ugu weyn waa ku garaacidda dhagxaan laabteeda. Fasalkii oo dhan qosol ayaa qabsaday. Qadarku isagaa ciyaartiisa lahaa. Gabadha waxaa la fariisiyey kursi ku xiga isla wiilkii iridda. Markii ay buuggeeda furtay, rah ayaa ku booday bogga. Wiilkii si edeb leh ayuu u raaligeliyey, isagoo sharaxay in rahu yahay maadadiisa shaybaarka. Gabadhu waxay ku fiirisay xiiso daahir ah. Wiilku wuxuu uga digay inuu jecel yahay kala goynta xayawaanka, balse iyadu way deganayd, waxayna ku maadsatay in rahyadu caajis yihiin, iyadoo soo jeedisay in halkii laga qaban lahaa orso madow. Halkaas ayay xiisihiisii ka dhalatay. Markii la gaaray wakhtigii qadada, gabadhii mar kale ayay qof walba yaabisay. Waxay dalbatay 10 baaquli oo baasto ah iyada keligeed. Markii haweenaydii makhaayaddu ka codsatay inay bixiso, gabadhii way istaagtay, way wareertay. Waxay sharaxday in miyiga ay weligeed cunto bilaash ah ku cuni jirtay. Runta ayaa ahayd mid qalbi jab leh. Hooyadeed waxay geeriyootay iyada oo yar. Aabbaheed iyo hooyo dhabeedkeedii ayaa ku tuuray miyiga. Maalmo ka hor uun ayuu aabbaheed si lama filaan ah dib ugu keenay magaalada, xitaa dugsigan ayuu u wareejiyey. Laakiin ma ahayn jacayl awgiis. Waxay ahayd qorshe argagax leh. Sirta.